الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel waddankaad ka joogtaan, waa idiin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah tacaala maanta waxaa rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo hijrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo hijrooday. Saa ognahay, waxaan galnay sanadkii cusbaa ayaan galnay, sanad cusub aa noo bilowda 1444. Dadka baad inaysan aqoonina laga yaabaa, ay yaqaanaan 2022 aan ku jirnaa. Taasaan kusoo nolagu soo tarbiyey, taasaan kusoo weynaanay, taasun baan naqaanaa. Laakiin waxaa jirto sanad la yidhaha Islamic calendar ama sanad islaamka iyo muslimiinta ay isticmaali jireen. Sanadkaas yaa waaye qofka kuwaas oo sameeye noo sameeyaa? Waa Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu, amiir almu'miniin Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu. Waxyaabo badan waxaa jirta uu diintan iyo ummaddan uu soo qabtay ayaa jirta. Taas waayo Faaruuq lagu bixiyey, khaliifadii labaad ayuu ahaa Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu. Markii uu muslimiinta ay bateen oo qoraalkii la rabay in la sameeyo, waxay kala garan warqad markii lasoo qoro, warqadaa loo soo diray, goormaa lasoo qoro, warqad kalaa kadaba imaanayso, warqad kalaa kadaba imaanayso. Marka waxaa loo baahan taariikh in lagu qoraa loo baahan yahay. Cumar Alkhadaab ummaddan wuxuu ugu fikiray siyaan caadi ahayn. Marka wuxuu yidhi: "Maxay idin lata taariikh haddaan ummaddan u sameyno?" Waaye maxaan sameynaa? Waxay dhaheen marka sanadkii aan isu keeno. Sanadkii la keenay. Waxay dhaheen qaar, waxay dhaheen miilaadiga aan isticmaalno. Qaarba waxay dhaheen, wuxuu yidhi: "May, annaga ummad diin lahaan nahay, nebiyaan leenahay, muslimiinaan nahay, qolo kalo ma qallidayno, qolo kale waxooda ma raacayno." Taasaa loo baahan qofka muslimka. Dhalinyarta zamankan oo jecel dad kale inay raacaan, you have to be unique, inaad lahaatid personality, inaad lahaatid keligaa waxaagan inaad ku fahantidaa loo baahan yahay. Cumar Khataab marka asxaabtiisa uu isu yar wuxuu yidhi: "Sanad cusub aan samaysana." Waayahay, goormaan sameynaa? Sideen u sameynaa? Saxaabada waxay dhaheen marka: "Waayahay, waxaan sameynaynaa, maxaa la dhahaay, taariikhda Rasuul sal slam waqtigii uu dhashtaan ka dhigaynaa." Waa loo vote gareeyey. Amruhum shura baynahum. Waxaada dimuqraadi lagu leeyahay, waxaan waa loo vote gareynaa lagu leeyahay. Qur'aankeena waxaa ku jirta suura la yidhaha suurati Shura la yidhaaho. Shura macnaheedu waxaa waaye la tasho waaye. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asagoo nebi loo waxyoonaya, saxaabadiisa wuu la tashanaya intuu go'aan uusan gaarin. Suura dhanaa lagu soo dejiyay, wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta go'aan intaysan gaarin, go'aankooda intaysan gaarin, way ka tashtaan, dhexdooday ka tashtaan. Maxaa dhahay marka Cumar Alkhadaab saxaabadii isu keenay: "Maxay idiin la tahay?" Qaar waxay dhaheen: "Aan ka dhigna markuu nebiga dhashtay." Waa loo vote garey, waa laga batay. Qaar waxay dhaheen markii oo loo waxyooday. Waa loo vote garey, waa laga batay. Qaar waxay dhaheen markuu maxaa la dhahay uu dhintay. Waa loo vote garey, waa laga batay. Qaar waxyaabaas ayaa la keenay, meesha la keenay. Markii dambe waxay dhaheen marka markii la hijrooday, hijra saasaa lagu bixi, marka aan ka dhigno markii uu Nebi Maxamed sal Alay Slam soo hijrooday. Waayahay, markuu soo hijrooday, waqtigii hijrada marka bisheen ka bilaabnaya? Marka bisha Muxaram, bishan maanta labada ah ayaa laga bilaabay. Bishan maanta labadaa laga bilaabay. Saas ayay marka Muxaram ugu noqotay sanadka koobaad oo hijriga ahayd. Hadda marka waxaa ka soo wareegtay maalintuu Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu uu sanadka noo sameeyey oo hijrada Nebi Maxamed waxaa ka soo wareegtay 1444 sana ka soo wareegatay. 1440 sana maanta la galay, 1444 lagu jiraa. Ayib, dadka qaarkooda sanadka waxay jecel in loo dabaaldego, kulli caam wantum bikheer, kulli caam wantum bikheer, kulli caam wantum bikheer. Keliya ma aha diinta islaamka. Waxaa loo baahan yahay hijradan wax yar inaan cashir ka qaadanaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhibaatada uu u soo maray, usoo hijrooday, diintan uu usoo hijroodaan rabnaa wax yar inaan ka sheekeyno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii gaaladii dhibtay ay rabtay inay disho, way u tashteen. Markii loo tashtay kadib waxay dhaheen marka: "Aan dilno." Meeshaasaan ka bilaabaa, aan dilno nebiga, aan dilno. Quraysha isu tagtay, nin walbo, qabiil walbo waxaa la yidhi hal nin keenaa la dhahay. Hal ninaa laga soo qaaday. Waxay waxaas dhan u sameynayeen waxaa waaye markii hal nin, markii 10 qabiil disho, halkaas qabiil, 10-ka qabiil dhan lama dagaalami karto. Hadda Maraykanka markuu rabo inuu wax sameeyo, waa aragtay, wuxuu le adduunka dhan ha soo gala. Afghanistan markuu galaya, adduunka dhan uu isu yeeray, soo gala, soo gala, soo gala. Asaana ugu badna meesha wax dagaalamayay, laakiin muxuu rabaa keligiis inay wax ku dhacaan, ciidda ku dhacuu diida. Adduunka dhan waa marka wax lala dagaalamaya. Marka Quraysh sidii kale isu wada aruurisay, dadku wada aruurisay. Waxay dhan marka qof walba seefaa loo dhiyay. Nebi Maxamed sal alay wasalam gurigiisa albaabkiisa lasoo istaagay. Laba wadaa la sameeyey. Nebiga sal albaabkiisa waa keenay, leyna meeshaan la istaajiyey, leyn kalena meeshaana la istaajiyey, laba leenaasaan loo istaajiyey, albaabkan dhexdaasuu ku yaalaa. Waxay dhaheen Nebi Maxamed sal ly slam hadduu ka soo baxo, kulligiina intiina meesha joogta hal mar seefta hala wada geliyo. Markuu dhinto kadib Bani Haashim qofay qabsadaan ma helayeen. Marka Quraysh dhan lama dagaalami karto, waxay ku qasbanaanaysa diyadii inay qaadato.
Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ilaahaa wato, waa loo waxyooday, waxaa la yidhi caawa markii la gaaro in lagu dilaa rabaya, ka bax meesha, ka bax. Nebiga sala Allahu alayh wasalam sidii ayuu sameeyey, wuu soo baxay. Markii uu Cali u yeeray, wuxuu yidhi: "Cali oo kaale imo." Cali cunug yar waay markaas oo kale. Ninkaas cunugaas yar, dhalinyaradana hadda waqtiga joogo, timihii inay gees u dadabtaan oo la dadabto, labartii laga dhigay iyo game inay ciyaaraan iyo nin banooni ciyaara inay daawadaan maahin, hima kale ma lahan. Cali bin Abi Taalib naftiisa wuxuu u huraya Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu og yahay qofka sariirtan jiifa in la raba in la dilo ayuu og yahay. Maca dalik wuxuu: "Yaa Rasuul, anaa sariirtaa seexana, adiga orod dhuumo." Cali bin Abi Taalib sariirtii uu seexday. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuu soo baxay, wuu soo baxay. Dadka mu'arikhiinta ama dadka siirada qoroo kale waxay leeyihin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu amray nebiga inuu aqriyo suurat Yaasiin, aqriyo Yaasiin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز إلى أو كقارو جعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، إلى أو كقارو ماشاس. Rasuul sal slam carruu soo qaaday, mid walba madaxu aa shubay. Nimankii seefta haystay ayagoo indhahooda shanta meesha taagtaagan oo seefta saan u wada haysto, qof walba saan seefta u haysto. Nebi Maxamed wuu soo maray, seeftiisuna ka baqa, carruu soo qaaday, madaxuu aga shubay, madaxuu aga shubay, kulli madaxuu aga wada shubay. Labadii leembo wuuna dhexmaray, wuu dhaqaaqay. Nin marka waxaa jira meel fog ka fiirsanaya jiro oo ka fiirsanaya. Nebi Maxamed sal alay wasalam wuu baxay. Ninkii oo socda wuu maxaa meeshu taagtaagantay? Waxay dhaheen: "Nebigaan maxaan sugaynaa, Maxamed, Nebi Maxamed aan sugaynaa," ay dheheen. Waqtiis nebinimo ictiraafsaneen. Maxamed aan sugay, maxaa kusoo inaan dilnaa rabto? Waa waalantiino, ninka aad rabtay inaad dishaan hortiinuu maray, ma dhici karto. Carro madax idinka socotaa fiir. Qof walba saanuu yidhi, carraa ka soo daadatay. Albaab gurigay kusoo orday, albaabkii fureen, waxay arkeen qof jiifo. Saani marada aga qaadeen, waaba Calibo. War maxaa meesha ka haysaa? Maxaan ka hayaa? Qol sariirtan jiifa, maxay ka rabtaa? Ayagu xanaagsan wada baxeen. Markay baxeen kadib yaa la gaaray? Rasuul sal alay wasalam may raadinayeen. Marka Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu u tagay Abubakar, uu tagay radia Allahu canhu. Abubakar wuu yaabay Nebi Maxamed sal alay slam waqtigaas umuusan imaan jirin. Markuu arkay nebigo waqtigaas, wuxuu yidhi: "Waa shay weynaa dhacay," uu dhahay. Nebi Maxamed inuu waqtigan i yimaado wax unbaa dhacay. Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi Abubakar, wuxuu ku yidhi: "Alhijra." Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: "Weligii markii igu horreysay aan arka waayo qof inuu farxad la ooyo. Qof dhib la ooyo waa arki jir, laakiin qof farxad la ooyo maalintaas ay igu horreysay." Abubakar radi Allahu canhu farxaduu la ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu inaan kuu sheegaan rabaa ee kaligaa soo bax kaligaan. Wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, ha walwalin, anigii ehelkaaga waa ka walwalin, kuwan sirteena ma sheegayeen." Markaasuu yidhi: "Waxaa lii idmay marka inaan hijroodo, adigana waa i raacaysaa." Allahu akbar. Abubakar sharaf intaasaa ugu filan. Abubakar radi Allahu canhu waa baxeen. Wuxuu yidhi waaye marka laba faras wuu diyaar, saddex faras wuu diyaariyey actually, iyo wuxuu diyaariyey gabdhihiisana wuu la hadlay, labadooda faras iyo kii wadi lahaa. Wuu baxay. Rasuul sal alay slam iyo Abubakar waa israaceen, way dhuunteen, gadaalay ka baxeen. Ninkii oo waddada oo tusi lahaayna horey u kaxaysteen. Meeshii Madiina aadi lahaayeen dhinaca Yemenay aadeen si u tamwiihiyaan oo hadhow gadaal ay aaga soo galaan. Quraysh waa isku darsantay, gaalo wareertay, meel allaale meel wax ka bilowday garan weyse, waa wareertay. Ilaa marka dambe waxay dhaheen: "Qofkii Maxamed keeno 100 geel, qofkii Abubakar keeno 100 geel, meydkiis ama asigoo nool ama asigoo dhintay waxuu noo keeno." Magaalada dhan ay ku iclaamiyeen: qofkii keeno, dadka faqiiriin, 100 geel qofkii helo, waa adigoo maanta lagu yiri waa $100,000 lagu siiyey, wax qaali waaye. Saxaabo dadkii gaalada waa wareertay, waa raaraadisay, waa baxeen. Marka tiim tiimi u baxeen. Nebi Maxamed sal alay slam, Abubakar waa israaceen. Marka meel markii meelay waxay ku dhunteen, goday galeen. Marka godka markay galeen waa meel yar waaye. Abubakar radia Allahu canhu godki intuu Nebi Maxamed sal slam galay, asigaa galay, wuu soo nadiifiyey. Meel kastoo duleelo ayuu wuxuu geliyey mara geliyey, alaashan godadka meesha ku duleelaha waxa xayawaanaada ka soo baxo. Marka hal meelu wuxuu geliyey waaye, halkii meela lugtiisuu saaray. Nebi Maxamed sal alay slam wuu daalna, wuu soo galay. Nebi Maxamed sal slam marka wuxuu ku seexday bowdada oo Abubakar radiallahu cajarkiisu saar madaxuu saartay. Abubakar radia Allahu canhu meeshuu fiirinaya, lugtii meesha ka saarneed ayaa marka waxaa ka soo baxay masaa ka qaniinay. Abubakar radiallahu canhu inuu boodo rabo, xanuunku uu dulqaadan waayo, wuxuu ka baqay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inuu hurdada ka kiciyo. Yaa Allah, jeceelkaasaa la dhahaa. Nebi Maxamed inuu naxo ayuu u diiday. Abubakar wuu adkeysa, ilinaa ka imaatay, ilintii ka soo dhacdaa wejiga Nebi Maxamed sal alay slam ku dhacday. Nebi Maxamed sal wuu soo kacay. Maxaa ku dhaxu? Yaa Rasuul Allah, luduqtu, waa lii qaniinay. Rasul sal lugtuu soo bixiyey, wuxuu aga aqriyey Abubakar iyadoo laga qaniinin oo kale noqotay. Allahu akbar. Ayagoo gudkii ku jiro Ayaa niman raadinaayo soo istaagay. Intay godkii waa keenay nimanka meeshaanay soo istaageen. Markay istaageen kadib, Abubakar inuu naxay, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, qofkood hadduu lugihiisa fiiriyo, lugihiisa haduuna fiiriyo, wallahi wuuna arkaa. Raadis kaleba uma baahan, hadduu saan usoo fiiriyo, lugihiisa bis uu fiiriyo, wuuna arkaa." Nebi Maxamed sal alla alay slam ilaahaa wata, cabsi ma jirto. "Yaa Abubakar," uu yiri, "maa baaluka bithnayni Allahu thalithahuma." Allahu akbar. Labo Ilaahay la socdo ma baqayiinuu dhah, ha baqin, ha welwelin, no mana arkayiinuu dhah. Hadalkooday maqlaysay, meesha u warwareegayan u warwareegan, waa baxeen. Markay baxeen kadib ay wareereen, waxay dhaheen marka ninkii soo arka hanoo keeno. Ayagoo socdo waxay soo mareen marka meelay soo mareen Suraaqa, meel u dhow ay soo mareen. Suraaqa gadaaluu ku islaami doonaa, laakiin markaas muslim ma aha. Markaasuu arkay saddex nin meesha marayso. Waxaa soo maray kadib dad wax raadinayo. Maxay raadinayso? Waxay dhaheen saddex ninaan raadinoynaa, ama laba ninaan raadinayo oo naga soo fakatay. Marka laba nin idinka soo fakatay raadinaysan haa. Marka maxaa la siinaa qofkii hela? 100 geelaa la siinaa. Saas miya? Haa. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay laba nin oo meeshaasi dad meesha usii socdaan arkay, meesha u socdaan meel kale u aadiyey. Jeceeluu nebigu u qabo ma aheen, laakiin 100kaas geeluu rabay inuu qabo, leanna muslimaba aheenbo. Ninkii uu shaqaynaya u sheegay, wuxuu yiri geel farasteeda oo heblo iyo diyaari, faras aad u ordaysuu haystay. Suraaqana laguma gaarin, saxarahana wuu kala yaqaanay. Farastiisana waxay ahayd hadduu baxo inta ka horeysa wuu soo qabanayay. Farastiyaa loo diyaariyey. Suraaqa gadaaluu ka baxay, wuu cararay. Marka yuu ka daba orday Nebi Maxamed sal lla slam, Abubakar suu daba orday, wuu gaaray. Marka nebiga Abubakar uu gaaray. Abubakar marna nebigu ka hormarayay, mar geeskan uu ka maraa, mar geeskan uu ka mar gadaashiis kuma. Nebi Maxamed sal slam uu ilaalinaya. Abubakar ninka soo ordaya markuu wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, waa nala soo gaaray." Marka wuxuu yidhi: "Haka welwele." Suraaqas uu soo ordaya, usoo ordayay, markuu nebigu usoo dhawaaday, faras waa diiday inay dhaqaaqdo. Xoogu uu garaacay. Markuu garaacay faras, markay socoto hal maray faras lugaha jub la gashay, dhulkay la gashay. Wuu ka dhacay, wuu naxay. War weligii faras kama dhicin, say wax u jiraan? Wuu yaabay. Nin faras ka dhacana ma aheen, faras dhul gasha ma aheen, wadadan wuu yaqaana, hadda uguma horeyso. Markaasuu yidhi: "Acuudu billah." Waa uu yaabay. Gadaal hadan usoo noqday, wuu istaajiyey. Hadduu gadaal u bixiyo, faras waa soo cararay. Hore hadduu aadiyo ma socoto, hore hadduu aadinaya ma aadayso. Markaasuu yidhi haddana mar labaad, mar saddexaad. Markaas wuxuu yidhi: "Niman, waa idin la ilaaliya, isugaba ballana idinka qaada inay idin dhawaanayn, maxaa tihin ii sheega." Markaasay waxay dhaheen: "Waa kuu sheegaynaay, laakiin mana sirteena ma qarinaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, laakiin shardi waa." Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Suraaqow, ka waran haddii lagu xiro taajka Kisra? Kisra ma taqaanaa? Waa madaxweynaha adduunka ugu xooga badan hadda zamankan, waa the most powerful country and the most powerful man. Wax Maraykanka la dhahaa dowladda adduunka ugu xoog badan, madaxweynaha adduunka ugu xoog badan Maraykanka. Zamankaasna madaxweynaha ugu xooga badnaa, waddanka ugu xoog badnaa wuxuu ahaa Kisra ama Iiraan ama Fursi ahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi: "Ka waran haddii lagu xiro taajka oo boqortooyada Kisra, haddii lagu xiro, jijimuhu xirtana lagu xiro?" Markaasuu yidhi: "Kisra ibna Hurmus? Ma Kisra kale maa jiro mise Kisra ibna Hurmus aa ka sheekeynaysa, madaxweynahaas xooga badan?" Markaasaa Kisra ibna Hurmus. Markaasuu yidhi: "Waayo, warqata laigu qorayo arrintaas." Warqadaa loogu qoray, waa la siiyey. Wuxuu yidhi: "Anna waxaa idin ballan qaadaa inay qof idin soo dabageleen." Wuu noqday, dadkii uu raadinaya u imaadeen. "Halkee u socotaan?" "Laba ninaan raadinaya." "War anaa meeshaan ku lug, anaa meeshaan ku hungoobay, soo baxo, meeshaan wax idinkama horeeya, meeshaan wax idinkama horeeya, soo baxa." Nimankiina wuu ka soo celiyey. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sidii uu markuu uu ku gudbay hijrada uu ku gudbay. Suraaqa wuu islaamay marka dambe, radi Allahu canhu. Waqtiga Cumar markii la gaaray oo Furs la jibiyey, la keenay taajkii oo Kisra iyo jijintiisa, dharkiisa markii la keenay, ayaa loo yeeray. Suraaqa aawayaa la dhaha. Wuu yimid. Markaas Rasuul sal slam muxuu kugu yiraa layidhi. Marka waxaa laguu xiri doonaa yiri taajka iyo jubbada iyo dharka oo Kisra kaalaa layidhi xiro. Taajkiyaa loo xiray, jubbadii iyo waxyaa loo xiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Allah, waa Nebi Maxamed sal alay slam maalintaas hadalku ii yiri, maanta uu Ilahay xaqiijiyey." Meeqa sano kadib? Dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano kadib ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey. Leanna 10 sano Nebi Maxamed sal alay wasalam hijradiisa 10 sano kadib uu dhintay. Abubakar oo 2 sano haayay iyo Cumar oo dhowr sano haayay, almost 20 sano ama dhowr iyo toban sano kadib ayaa ballanta Nebi Maxamed sal alay wasalam la tusay inay sax tahay.
Sida ayuu hijrada marka, walaalayaal, waa meeshaas way. Nebi Maxamed sal alay wasalam marka Madiinuu soo galay. Madiina markuu soo galay, saxaabada subax walba waa soo bixi jireen, banaanka istaagayeen, waxay sugayeen qof soo socdo, qof soo socday sugaayeen maalin walba. Adi maalin maalaha kamid marka waxay arkeen laba geel iyo oo soo socday arkeen. Nebi Maxamed sal geelkiisuu saarnay. Markaas Allah rasuulkaa soo socda. Nebi Maxamed ummadda waxay u faraxday farxad oo qof wax ka weyn ku farxeen ma jirto, lan xabiibkooda Maxamed ay sugayeen intaan sana sugayeen oo soo socday aa soo galay. Waa farxeen kulligood, waa wada farxeen, waa imaadeen Nebi Maxamed sal slam. Bacd almu'arikhiin ama mufasiriinta ama dadka taariikhda Nebi Maxamed sal slam qora ama siirada waxay sheegeen markuu soo galay: طلع البدر علينا meesha وطلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. Taasay sheegaan. Culamo qaarkood waxay dhaheen maya, maba aheenba taas, isku waqti maan. Almuhim, tay tahay hadday tahayna waa tahay, haddaysan aheenna ma aha. Meesha hadda ma ka sheekeynin waa tahay ma ahan, laakiin siirada waxay qortaa idiin sheegaya. Dadka qora siirada qora waxay dhaheen marka Rasuul sal slam markuu soo galay reer Madiina waa farxeen, nashiidadaasay kusoo dhaweeyeen: طلع البدر علينا. Kulligiina wada naqaan, anagoo yaraan soo wada xifdinay, من ثنيات الوداع. Markaasaa lagu soo gelay Nebi Maxamed sal slam markuu Madiina soo galay kadib. Taariikhda waxaa rabaa inaad barataan. Nebi Maxamed sal slam markuu soo galay Madiina soo galay kadib, saxaabadii waa soo wada ordeen. Nin walba marka wuxuu rabaa inuu asiga soo dhawo, wuxuu rabaa inuu asiga meeshiis, qabiil walba gooni ugu dheganta. Saasoo qabaa'ilka waxaa loo baahan inay ku faantamaan khayrka ay ku tartamaan, ma aha sharta inay ku tartamaan. Dhibka jira zamankan waxaa waa qabaa'ilta Soomaalida waxaa waaye markii oo qofka wanaag uu rabo inuu sameeyo, waa qabiilkeena ree hebel waa lagu le, waa lagu faanaa, waa la qabanaa, annaga waa la isku dagaalaa. Laakiin waa qofka markuu dembi galo waa lagu difaaca, laakiin qofka markuu qalad sameeyo laguma celi karo. War xor waa ma celin karno lagu leeyahay. Qofkaas haddii maanta dhib gaartane, 10, 100 qofaas uu istaaga, qofkeeni hebel baa la dilayo oo maxaa la dhahaaye, ninkii qiimaha badnaayo, noogu qiimaha badnaayo oo madaxweynaha noqon lahaayo oo sharafta lahaayo. Markaas taariikh dheeraa lasoo bixina. Haddii laakiin ninkaas mujrim uu noqdo oo ummadda fasahaadinayo oo social media caay soo gelinayo, social media wasakhnimo soo gelinayo, social media wax xun soo gelinayo, war ninkiina qabta, qabiil soo matihimaa qabataan, war lama qaban kara, ninka wuu waalan yahay, naga dhaafaa lagu leeyahay. Ma aragt weli waxa saas oo kale waa ma qaban kara, naga dhaaf, ninka wuu xun yahay. Laakiin haddii biri asaga wax lagu sameeyo, ciidanaa soo baxaya, ciidan, ninkeeni baa la dilay, ninkii qabiilka ugu sharafta badnaa baa la dilay, meesha lala soo istaagaa. Waxaas wax wanaagsan maa runtii. Waxaas hala bedelo, Soomaali hala bedelo. Qabiilka waxaa loo baahan yahay sida wanaaga loo isticmaalayo oo qofka loogu faanayo, qofka sharta qaban in la qaban karaa loo baahan yahay, in la qaban karo. Haddaadan qaban karin, maxaad ka faanaysaa marka? Maxaa ugu faanaysa haddiiba qabiilkaaga maanta aadan qof xumaan sameeyo oo qabiilkaaga haddaadan maanta qaban karin, aadan qaban karin, dhihi yac aadan dhihi karin, qabiilkaa ku faanaysa maxay tahay marka? Ii sheeg. Khayr Allah idin siiyo. Qabaa'ilkaas radwaan oo saxaabada Madiina, Ansaarta, Ansaar Aws iyo Khasraj, haddana Awsaa sii kala baxo, Khasrajaa sii kala baxdo. Qof walbo waxaa waa si qabaa'ilka waaweyn oo kale. Mathalan waxaa jira Daarooda kaloo jira, Hawiyaa jiro, Diraa jiro, saas marka way sii kala baxbaxaan, soo maa? Asigoo saddexda qabiil waaweyn waa sii kala baxbaxaan haddana, soo maha? Daarood waa sii kala baxa, Hawiya waa sii kala baxa, Dir waa sii kala baxa, Digili Mirif waa sii kala, saas oo kale. Laakiin qabaa'il saas oo kale, Aws iyo Khasraja ugu weyna, waa sii kala baxbaxaysa qabiil walba. Marka waxay rabtay Nebi Maxamed sal alay slam inuu iida la joogo, ay sharaf ay ku faanaanay rabtay. Nebi Maxamed sal alay slam nebi waaye, ma raba marka hadduu maanta qabiil la jiro, waxaa la qabiilka kale inay xanaagaana laga yaabaa. Wuxuu yidhi marka: geelkan wata faraha ka qaada, fa inahaa ma'muura, iyadaa la amray, faraha ka qaada, meeshay fariisato ayaa masjidka dhigaynaa. Geelka farahaas wuu usoo socday, usoo socday, geelka meesha usoo fariistay. Nebi Maxamed sal alla alay slam marka wuxuu yidhi: meeshana laga dhisaa, maxaa la dhahay, masaajidka laga dhisaa. Khalaas, qof la qabsan kara ama buuq dhici kara male, lan geelkaa meesha fadhiistay. Ayib, kadib saxaabada yuu la degaa marka? Qof walbo inuu la dego meesha ayaa u dhawaayay. Marka nin saxaabi aad u qiimo badan u dhawaay. Ninka saxaabigaas magaciisa ma taqaanaa? Soo qora ninka saxaabiga magaciisa, soo qora magaciis. Waa nin aad u qiimo badan waaye. Magaciisa idinkaan raba inaa soo qorta. Ninka saxaabiga uu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam gurigiisa degayaa waay kee waay? Ninkaas radia Allahu canhu guri wuxuu lahaa laba dabaquu lahaa. Magaciisa idinkaan raba inaa soo qortan insha Allah. Qofaaba isla markiiba soo qoray, maasha Allah, maasha Allah. Qofaaba isla markii soo qoray, weli ma sheegaya, laakiin hala soo qoray. Dad kale weli jaanis aan siina inay soo qoraan insha Allah, laakiin qofku waad soo qoray waa ujeeda insha Allah, waa sheegi doona qofku wada soo qoray.
Allah barakeeye. Ayib, maasha Allah, waa magacii u dhammaystirana lasoo qoray weli. Okay, kadib waxaa dhacday ninkiya marka wuxuu lahaa guri laba dabaq. Waxaan rabaa saxaabada si Nebi Maxamed sal slam u jeclaa in idiin sheego. Guri wuxuu deganaa laba dabaq uu deganaa. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, guriga soo deg. Markuu soo degay kadib, Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu yidhi marka hoosaan iska degaa. Hoosuu degay. Wuxuu yidhi Rasuul, yaa Rasuul, kor deguu dhahay. Mar wuxuu yidhi, may, an asxaaba iimaanis hoos hoosida iska degaa. Hoose markuu degay Rasuul sal Allahu alayhi wasalam, ninkan saxaabiga, maasha Allah, waa la soo wada qoray wallahi. Ninkan saxaabiga radiallahu canhu, guriga markuu habeenkii koowaad Nabi Maxamed sal hoos uu seexday, asiga xaaskiisana kor ay seexdeen, biyo yaraa daatay. Waxay ku tirtireen Abu Ayuub shaatigiisa inuu siibo ku tirtiray. Wuxuu ka baqay biyahaas Nabi Maxamed sal slam inuu ku dhibco. Waxay gaareen, wallaahi waxay gaareen, guriga soo saa maahan, meeshan soo maahan, inay geesaha maraan, geesahaas inay maraan. Waxay dhaheen, seen u kor soconaynaa guri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka koreeyo, nebi hoostiisa, nebigu meeluu naga hooseeyo, seen korkiisa ugu socon karnaa? Hada huwa alxub, jaceylka waa kaasi, jaceylka runta kaas waay. Habeenkii dhan Abi Ayuub, waa magaci waa iga soo fakaday, waa kaasi, walaalo badan waa soo qoray, kheer Allah idiin siiya. Abu Ayuub Alansaari habeenkii dhan asiga xaaskiisa way seexan waayeen. Maba seexan karnaa guri nebiga naga hoosleeya, ma seexan karnaa. Subaxi markii la gaaray, Abu Ayuub wuxuu u tegey radia Allahu canhu, wuxuu tegey nebigu u tegey. Muxuu, yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, xali ani xaaskayga waa seexan weyne, ma seexan karna guri adiga hoosta joogtid, annagana aan kaa korayno. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, alxabiib, Allahu akbar, Nebi Maxamed sal alla alay wasallam taariikhdiis daabarat, wallahi ada dhan waa isbedeli. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, yes, waa you were first, insha Allah. Wuxuu ku yidhi, aniga dad badanaa ii yimaado, maadaama dad badan ii imaanayo, hoosaa ii fiican, calaashan idinka idinla soo maro, kor aniga imaado, markaas idinla soo dhex maro ma ii fiican uu dhahay. Idinka korkiina private idin ah, maadaama dad ii imaanayiin, hoostaydaa ii fiican intii aniga idinka idinla soo dhex mar lahaa, kor imaan lahay, idinka private korkiina ha idin ahaaduu dhahay. Sidii ku jooji. Nebi Maxamed sal sidii uu ku aqbalay. Nebi Maxamed sal slam sidii ayuu ula deganaa Abu Ayuub Alansaari ula deganaa. Maalin maalmaha ka mid marka Abu Ayuub radia Allahu canhu asigii xaaskiisaba cuntay keeneen. Umma Ayuub radia Allahu canha cuntaa waxay karinaysay, maxaa kaagal, maalin walba cunto qurxanay keenaysay, macaanay keenaysay. Basal toonay kusoo dartay maalinta. Toonta waa cuntada way macaysay sooma, wayna carfisaa. Markay ku samey radia Allahu canhu, waxay keentay marka bariiskaa loo keenay ama cuntadii toonta laheedaa loo keenay Nebi Maxamed sal alay wasalam. Nebi Maxamed sal alay slam markuu cunay uu afka geliyey, wuu joojiyey, muusan cunin. Marka cuntadiioo sideeda ah ayuu Abu Ayuub usoo noqday. Wuu naxay. Wuxuu, yaa Rasuul Allah, maxaa kuu dhacay maanta? Maxaa u cuni weyse cuntada? Cuntaan kuu keenay, maxaa u cuni weyse? Ma cuntadaan ku cajibinin? Ma waxaa ku jiro? Markaasuu wuxuu yidhi, fiiri marka meeshaan, markaasuu wuxuu yidhi, toonaa ku jirto, toontana ma cuni. Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu wuxuu yidhi, axaraamun hi yaa Rasuul Allah, xaraam yaa toonta in la cuno? Markaasuu yidhi, maya, laakiin ma jecli, waa nacbanaya toonta, caleeshan dadaa i imaanaya. Abu Ayuub radia Allahu canhu wuxuu yidhi, laa jaram akrahu aladii takrah. Yaa Rasuul, toonta ma nacban tahaa? Wallahi anigana waa nacbanahay. Saxaabada see nebiga sal, saxaabada maxay sinayaal 2 sano gudahooda, 10 sano gudahooda maxay adduunka u qabsadeen? Jeceelkooda runuu ahaay. Laa jaram akrahu aladii takrah. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, toonta waa nacban tahay, xalaal waay, sax, waa nacban tahay, wallahi anigana waa nacbanahay. Maalintaasaa ugu dambeysay toonta cunto dambo toon ay ku darsadaan. Toonta waa la cuni karaa, waa bannaan tahay, daawo waay. Laakiin Rasul sal slam wuxuu yidhi, qofkii toon cuna masaajidkii u imaan. Why? Because toonta afkaaday kasoo ureysaa, qofka dhinacaaga joogana wuu dhibsanaa. Sometimes wallahi qofka dhinacaaga ku jooga waxaa ku qabanay salaada aaga bax. Wallahi maraa anuu Allahu akbar dhahay, qof dhinaceyga jooga inaan mantagaan ka baqay, aan ka baqay, wallahi waa ka bax, dhinac kalaan tegay. Yani ma fiicno qofka dhinacaaga jooga inuu kaa carara, ma fiicno. Wallahi maalin dhinaceyga qof joogo markuu san usoo neefsaday, sankayga gashay, wallahi waxaan ka baqay meesha inaan ku mantago, san inaan san usoo qabsadan, gadaal usoo baxa. Aan dadka urka nacbana ah, geesa meeshana waa aga soo baxa. Qofkaasoo kale Rasuul sal slam marka wuxuu diidaa saasoo kale in lagu dhibsado ama qof dhinacaaga jooga inaad dhibtiduu diidaa. Taas waa Rasul sal slam u diiday soo toonta inuu cuno. Laakiin toonta xaraama, haddaa cuntada soo cadaysatid caadi waay, waa kuu bannaan tahay, wax dhib ma laha.
Laa jaram akrahu aladii takrah. Nebi Maxamed sal alay slam hijradiisa marka meeshaasay ahayd, wuu kasoo hijrooday, wuu yimid asiga asxaabtiisa, way soo baxeen, meeshay imaadeen. Meerku yimaadeen kadib Abayuub uu soo dhaweeyey, masaajidkaa la dhisay. Nebi Maxamed sal slam marka wax ugu horreeyey uu sameeyey markuu Madiina yimid waxaa waaye masaajidkii uu dhisay. Fiiri, dowlad walba meeshaana loo baahan inay ka faa'iidaysato. Nebi Maxamed sal slam awal xaaja uu sameeyey markuu yimid ummadda wuxuu u dhisay meel laga maamulo, Ilaahayna loogu dhowaado, salaadii lagu tukado. Masjidka marka waa calaamada muslimiinta lagu yaqaano waay. Magaalo markaa geshid waxaa raadinaysaa masaajid. Masaajid markaa masaajid haddaa manaaro ku arto, waa masaajidka magaalo muslimiina deganaa leedahay. See ku ogaatay? Masaajidkaa kuu sheegay, masaajidkaa kuu sheegay. South Africa markaan tegay, Pretoria markaan tegay, masaajid dheer markaan arkay, waxaa ii caddaatay muslimiin inay degan tahay. Aadaanka markaa maqashidna wayba kasii xag jirtaaba. Marka Rasuul sal slam wuxuu ugu horreeyey sameeyey waxayd marka masaajidkaas uu dhisay. Masaajidkii uu dhisay Rasuul sal alay wasalam, asiga asxaabtiisa masaajidkii dhiseen. Kabacdi Rasuul sal slam stepta labaad uu sameeyey waxaa waaye, Rasuul sal slam qaxootiya dadaa la soo qaxay oo ka soo qaxay magaaladooda, xoolahooday kasoo tegeen, xaasaskooday kasoo tegeen, guryahooday kasoo tegeen, gurigooday kasoo tegeen, waddankooday kasoo tegeen, qabiilkooday kasoo dhex tageen. Waxay u soo baxeen waxaa waaye Ilahay dartiisa. Annaga Soomaali haddaan nahay waa soo qaxnay, dhulkeenaan ka soo qaxnay, faamilkeenaan ka soo qaxnay, xooleheenaan ka soo qaxnay, carruurteenaan ka soo qaxnay. Laakiin maxaan u soo qaxnay? Adduunya raadis u soo qaxnay mise aakhira raadis u soo qaxnay? Taasaan ku kala duwanahay. Marka laga yaaba qaarkooda safety ahaan inay usoo qaxeen laga yaabaa, oo cabsi meeshay ka cabsanayeen baa laga yaabaa, qaarna adduunya raadis inay ka aheedaa laga yaabaa. Laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim maxay usoo qaxeen? Waxaa waaye lilah. Faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi, ila ma haajara ilayhi. Idan Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxa ugu koobaad uu sameeyey, saxaabadii muhaajiriintuu keenay, saxaabadii ansaartuu keenay. Wuxuu yidhi waa walaaliyey. Wuxuu yidhi Axmed iyo Maxamed walaalaa tihiin, Cali iyo Cumar walaalaa tihiin, laba labo, nin muhaajir ah iyo nin ansaar oo wuxuu keenay walaalka. Wuxuu yidhi maanta ninkan waxay ka dambeeya walaalka waa aawe. Abubakar iyo hebel walaalaa tihiin, Cumar aawe, adiga hebel walaalaa tihiin, Cuthmaan aawe, adiga hebel walaalaa tihiin, Cali aawe, adiga hebel walaalaa tihiin, Cabdiraxmaan ibn Cawf aawe, adiga hebel walaalaa tihiin. Saxaabadii marka saasaa loo walaaleeyey. Walaala rasmiyay noqdeen, walaala oo fake ah ma ahan, walaala rasmiyay noqdeen. Ilaa qaarkood ay umalayna isdhexlaayeen, jeceyl meelay ka gaareen. Nin walbo inuu u yeemi saaxiibkiisa u yeeri, wuxuu yidhi maqal, xoolahayga nus aan ku kala jiraa. Bal qaarkooda wallaahi waxay gaareen, maadaama xaas aadan lahayn, anigaa laba xaas lamidaan furaa, guurso. Yaa Allah, yacni jeceyl qofka tanaasul iyo naftiisa inuu jibiyo, walaalkiisa u jibiyo, meeluu ka gaaray. Xoolihiisa 50-50, $100 aan haystaa, 50 iyo 50 u kala qaadanayna. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu canhu, ninka walaalkiisa wuxuu ku yidhi xoolahayga nus binus. Saxaabadane muhaajiriintana ma ahan dad tamaaciin, ma aheno ha isi isi waa anu waa fariisana ma dhehaynin. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu canhu, maadaama uu shaqaysan karo, business khibra uu lahay, wuxuu yidhi xoolaha nus markuu siiyey, wuxuu yidhi akhi, baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalika, Allaha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo ehelkaaga, ee fadullanii cala suuq, suuqa itus, aniga know how to make a business, suuqa itus, business aan samaysanaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabada dadka ugu qanisan ayuu ahaa radia Allahu canhu. Maalin Caaisha radia Allahu canha waxay magaalada markuu kolonyadiisa markay magaalada soo gelayso, busteeda gow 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 waa la maqlay, 1000 geela laga yaaba inay isdaba socday. Yaa iskale? Cabdiraxmaan ibn Cawf iskale. Inta sadaqa uu bixin jiray, maalin loo yimid Caaisha, inta magaalada guux dagaal inuu soo galaa loo malaynaya, maxaa qaafilada Cabdiraxmaan ibn Cawf magaalada soo gelaysaa layidhi. Caaisha radia Allahu canha marka xadiid u sheegtay dadka masaakiinta inay yihiin dadka ugu horreeya jannada galaa, dadka aqniyada aynu xisaabta lagu dheeraynayo. Markaasuu yidhi yaa ummi, uma almu'miniini, waxaan ku markhaati gelinaa kunkaas geel kolonyadii dhammeed socotay iyo waxa saaranbo fii sabiili illah inay tahay. Ninkaas markuu magaalada soo galaya waxba ma haysanin, faqiir uu ahaa, laakiin markii dambe muxuu noqday? Qof wax qabsadayuu noqday. Saxaabada marka ridwaanullahi calayhim meeshaas ayay maka sidii Madiina oo la qabsadeen, ayagoo iska degan Madiinadooda iska degan oo meesha iska joogo ayay waxay maqleen Quraysh ayaa waxaa jirta qaafilo oo ka imaanaysa Shaam oo soo maraysa Maka u socoto. Marka waxay dhahan dadkaas dadkii xoolaheenna qaatay soo maahan? Haa. Dadkii ugu waaweynaa xoolaheen dhacso, xoolahooda ma saarna? Haa. Kaasaan ka qaadanayna annagana. Waayahay, waa baxeen. Waxay u baxeen marka xoolahooda inta laga qaatay qaar inay kasoo ceshtaan. Abu Sufyaana waday, wuu maqlay marka, waddada dhan uu wareejiyey. Markuu wareejiyey saxaabadii marka waa maysan helin. Marka wixii waa la dhaafay. Gaaladii Qurayshaa maqashay. Marka waxay dhaheen marka muslimiintana soo idbina waay. Abu Sufyaana wuxuu yidhi, war waxa guri inaa iska joogtaan, alxamdulillah waa soo badbaadnay, dagaalka naga dhaafa. Abu Jahl meelo madax kay maxaa sugaysaa? Wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa kuwan maanta inaan idbina waay, waa nugu kibreen. Si kastaa lala hadlay, wuu diiday. 1000 askar, 1000 ciidan ayay keeneen. Saxaabada kulligoodana waa 300 waaye iyo xoogo. Dagaal ma yaqaanaan, hub badan ma haystaan. Dagaal waa yaqaanaan, laakiin hub ma haystaan, fardo badan ma haystaan. Leanna ansaarta dadka ugu dagaal badan ay ahayn, waa la yaqaaneen dad dagaalaya. Ayagaa 50 sano, 100 sano isdagaalaya, laba qabiil isku dagaalaya, Aws iyo Khasraj isku dagaali jireen. Marka saxaabada sidaa lagu soo weeraray. Yaa soo weeraray? Waxaa soo weeraray gaaladii, yaa soo weeraray? Quraysh soo weerartay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuu diyaariyey, wuu wareystay, magaalada ma ugu jirno mise banaanka aan u baxno? Waxaa lagu tali, yaa Rasuul Allah, ceelka Beder aan ka hormarnaa la dhahay. Meeshaas haddaan qofkii meeshaas ku hormaro ayaa guusha iskale. Rasul sal slam saxaabadiis waa baxeen, ceelkii Beder ayay ku hormareen. Markay ku hormareen saxaabada ridwaanullahi calayhi meesha ay tageen, gaaladii oo socotaa imaatay, biyihii warka waa laga qabsaday. Laakiin waxooda hore u soo qaateen, dad kibirsanay ahaayeen, maalin walba intaasoo geelay qalanayeen, intaasoo geelaa la qalay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qofuu soo diray iisoo wareysa meeqaa waa. Markii la yidhi waa 1000 ciidan la yidhi, Rasul sal slam wuu naxay. Saxaabo yaroo hadda soo islaamtay, dowlad cusub oo hadda dhismayso, haddii meesheeda lagu dumiyey ka war ma kacay soo maaha? Saxaabada Rasuul sal alayhi wasalam laba arrin uu sameeyey qof kastoo la raba inuu sameeyo. Tan koobaad, wuu diyaar garoobay, khutuu dejiyey, planuu dejiyey sidii loo dagaalami lahaa. Xamza ciidamada loo dhiyey, madax laga dhigay, maadaama si ninka oo militariga ugu sarreeya ahaa. Rasuul sal alay wasalam khutuu dejiyey, saan hala sameey, saan hala sameey, wuxuu dejiyey. Markuu intaas sameeyey, intaas muu ku joogsaday? May. Rasuul sal alay slam gooni soo bax, saxaabadu wuu kasoo bax, meel gooni soo istaagay. Muxuu bilaabay? Duco, gacmo kor u taagay, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahayow. Ducaduu ku duceeyey waxaa ka mid ah, Ilaahayow, haddii cusbadan boqolaalka maanta haddii halaagsaman oo la dhameeyo, dhulka mar kale lagugu macaabudayo. Ilaahayow, addoomankaagaa nahay, Ilaahayow noo gargaar, Ilaahayow gaaladan waana soo weerartay, Ilaahu adiga naga gargaar. Rasuul sal slam gacmankasuu kor ugu taagayay, go'ii garabkiisa saarnaa wuu dhacay, go'ii garabkiisa saarnaa Rasul sal slam wuu dhacay. Ilaa Abubakar uu yimid, uu naxay oo garabku soo abduxu, yaa Rasuul Allah, wallaahi Ilaahay kuma luminaayo, kuma luminayo, wallahi Ilaahay, abshir, ku bishaarayso, wallahi Ilahay kuma dhuminayo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aayadyaa lagu soo dejiyey marka suurat Alcimraan ku jirtay, 3000 ciidan malaa'ig ah aa cirka laga soo daadiyey. Yaa Allah, gaaladii waxay noqotay marka hal hal in loo cuno. 70 nin aa meesha dhulka la dhigay, 70 ninna waa lasoo qabtay. Dadka meesha la dilay waxaa ka mid ah gaalada dadka ugu waaweyna, Cutba, Abi Jahl, waxaa ka mid raggii sanaadiida Quraysh, dadkii madaxda u ahaa, muslimiinta dhibi jiray oo Bilaal garaaci jiray ayaa ka mid ahaa. Raggii meesha joogay halhalaa loo cunay, 70kii la dilay kale sidaa loo cunay, lagu dhameeyey. Saxaabada wax yaraa ka dhaawacmay, wax yarna waa ka dhinteen. Intuu dagaalka bilaabanin, gaalada Quraysh way kibirtay, waxay dheheen saddex nin noo soo saar. Saasaa marka hore la samayn jiray. Geesinimada tan waaye, diyaara la isku soo weeraraya, dad meel jooga la dhamaynayo ma aheen. Face to face, saddex nin soo noo soo saaraa la dhahay Nabi Maxamed, yaa Maxamed, saddex nin noo soo bixiyaa la yidhi, mubaaraza la samaynaa. Saddex nin oo ansaaraa soo baxday, yaatiin hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa niman yahow, waa idin ixtiraamaynaa, dad xoog badanaa tihiin, laakiin waxaan u baahannahay saddex nin oo annaga naga mid oo Quraysh aan u baahannahay. Maxamed waxaa saddex nin oo annaga noo soo saar. Rasuul sal slam marka saddex nin oo soo saaray, Cali iyo Xamza iyo saxaabi kale uu soo saaray. Sidii marka lagu soo baxay saddexdii nin oo gaal Waa la dilay. Saddexdii nin muslimiinta sidii kusoo guuleysteen inay kusoo baxeen dagaalka. Marka meesha isku bilowday, waa la dilay. Ibn Cabaas, Cabaas ibn Cabdilmutalib radi Allahu canhu, wuxuu ka mid ahaa marka dadka la qabtay uu ka mid ahaa. Markii lim nina wuxuu anaa soo qabsaday, wallahi adii ma soo qabanuu yidhi, nin dhar cad wataa isoo qabtay. Ninkan wuxuu ku dhaana anaa qabtay. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, sax, adigaa soo qabatay, laakiin qofka kuu qabtay waa malaa'ik, adiga ma aha, malagaa kuu qabtay. Marka hijrada meeshaasay ka bilaabatay. Hijrada Nebi Maxamed sal alay slam meeshaasay ka bilaabatay. Hijradaas waa marka hijrada marayso maanta 1444 marayso. Haddayd keli baan soo geliyay, wax yar kahor soo geliyey oo aan ka sheekeynayay, maxaa la dhahaa, in Cashuura iyo maalmaha laga faa'iidaysto. Sidii laga faa'iidaysanayana waa idin soo sheegay clipka maanta dhegeysa, hadaadan dhegeysan insha Allah tacaala. Kulli waxaan idin karaa marka insha Allah khayr Allah idin siiyo, aan ka faa'iidaysano, aana ku camal falno. Wixii maanta ka dambeeyay 40 maalmood soo socotan insha Allah tacaala siirada Nebi Maxamed sal alay slam ayaan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Meeshaasaan ku joojinaynaa. Salaada duhur, salaadaha noo dhow insha Allah. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Su-aalo badanaa lasoo qorqoray, walaalaha kasoo jawaabay oo su-aasha kasoo jawaabay khayr Allah siiyo. Waxaa u malaynaa qofka ugu horreeyay soo qoray wuxuu ahaa Clown Prince TV. Jazaak Allah khayr, maasha Allah, kala Allah ku barakeeyo. As qofkii dad badanna waa soo wada jawaabeen. Abu Ayub Alansaari, Abu Ayub Alansaari, qaar Carabi kusoo qoray, qaar Soomaali kusoo qoray. Khayr, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Okay, meesha ku joojinayna insha Allah. Su-aashaana ka jawaabaa keliya. Wuxuu yiri, Sheekh, I'm always scared when I'm going to toilet at night. What should I do? Please tell me. Okay, what should you do? Recite the supplication before you go to the bathroom. Say Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allah subhanahu wa ta'ala will protect you inshallah ta'ala. Jazakum Allahu khairan. And you should recite the supplication before you go to bed, when you wake up. There is a lot of supplications. Ducooyin badanaa jirta la aqriso. You can get it from anywhere. If you don't know how to get it, I have a book oo la yiraahdo Maalin Walba Farxad or I wrote it inshallah ta'ala. You can order that book inshallah ta'ala. Ilahay idin wada barakeeyo. Jazakum Allah khairan. Barakallah fiikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.